Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb xalay waxauu halkaasi kulan kula qaatay madaxda xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Xasan oo ay ka hadleen xaaladaha siyaasadeed. Kooxo ku hubeysnaa bistooladooyin ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Dhaqane, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, waxaana goobta uu falka ka dhacay ka baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta dib ugu soo laabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doono xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka xildhibaanada maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2019-ka ayaa waxa uu yahay ucodeynta sharci dejinta guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Warar ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ay bilaabayso dhegaysiga kiiskii dilka iyo kufsiga ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xukunka oo dhacay 12-kii Maay 2019-ka waxa ay mas'uuliyiinta maxkamadda sheegayaan in racfaan ay ka qaadan karaan haddii aysan ku qanacsaneyn xukunka dilka ahaa ee lagu riday saddexdii eedeysanayaasha. Baaris lagu sameeyey raggan ayaa lagu ogaaday in ay ka dambeeyeen kufsiga iyo dilka gabadhii lagu magacaabi jiray Caaisha Ilyaas Aadan. Dalka Uganda ayaa waxaa tababar lagu soo gabagabaynayo 160 sarkaal oo ka mid ah booliska dalkaasi, kuwaasi oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Wasiirka socdaalka dalka Kanada Axmed Xuseen ayaa ku dhawaaqay in dalkiisii uu aqbalayo qaxootida cusub, laakiin uusan aqbali doonin qaxootida caalamkoo idil. Golaha kumeelgaarka askarta Suudaan ayaa ugu baaqay axsaabtoo dhan inay ogol yihiin wadahadal si loo gaaro iscafis iyo horumar marka laga reebo xisbiga Golaha Wadaniyadda ee horey xilka u hayay, kaasoo shirkaasi oo hogaaminayay Jenaraal Dhayaar Salaaxudiin Cabdulkhaaliq. Golaha guddiga garoonka Mactiqiya ee dalka Liibiya oo dib u baahiyey in hawada ay furan tahay asagoo saacado ka hor la xiray hubab ku soo dhacay awgeed. Ciidanka badda ee dalka Liibiya waxa ay ku guulaysteen inay badbaadiyaan shan doon saarnaa tahriibayaal gaaraya 199 qof. Tahriibayaashan ayaa ku wajahnaa waqooyiga Tarabulus ee dalka Liibiya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku-xigeen u diray dalka Liibiya nin Suudaani ah lagu magacaabo Yacquub Alxilwa, kaasoo lagu beddelay naag u dhalatay dalka Ireland lagu magacaabi jiray Marian Dufali. Galabtii shalay ayaa waxaa gaaray dalka Jazaa'ir gargaar degdeg ah hay'ada xuquuqda aadamiga in gaarayso bacooyin cuno ku jira gaarayo 2000, kaasoo gaaray gobolka lagu magacaabo Qariin Liibiya. Dibadbaxyo looga soo horjeedo dhibaatooyinka gumaystayaasha Israa'iil ayaa laga helay dhaawacyo gaarayo 79 ruux inta ay socdeen caburinta dadka, iyagoo loo adeegsaday jirdil iyo garaac iyo xabado fudud.
Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen inay waajihi doonaan safqadii qarniga ahayd, taasoo soo dhoweynayso mashruuc weliba ku aadan qadiyadda Falastiin.